Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo booqday xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden. Gudoomiyaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ee Sweden safiirka Sakariye Xasan Wacays oo uga waramay gudoomiyaha howlaha uu xafiiskani qabto. Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaciisa muujiyey sida uu la dhacsan yahay warbixinta uu ka helay xafiiska Somaliland ee Sweden iyo weliba howlaha ballaadhan ee uu hayo dalka Somaliland. Haddaba waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in xafiiska Somaliland ee Sweden uu isaga naftiisa geliyey yididiilo iyo weliba rajo fiican.
Farxad weyn bay ii tahay haddaan ahay safiirka Somaliland ee dalkan Sweden in maanta aan nasiib u helo in guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen, uu nagu soo booqdo halkan xafiiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, intuu booqashada xafiis ku jiray guddoomiye warbixin muhiima ayaanu kala qaadanay. Markaa kusoo dhawo guddoomiye, waa xafiiskaagii, waa qarankii, soo dhawo.
Thank you very much. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadi weeye, maanta inaynu aan taaganahay xafiis oo calankii Somaliland ka taagan yahay oo register garaysan oo diiwaan garaysan oo ku diiwaan garaysan xafiiska diblomaatiyada ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada uga mahadnaqayaana wakiilka oo keenay dadaalka iyo intii kale la shaqaysayba. Taas waxayna tusaysaa inaynu wax qabsan karino. Taas waxayna tusaysaa inuu waxaynu yahay wax xaqa, laakiin dadaal un u baahan in lagu xaqiijiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu isku bedeli doono si dhaqso ah safaarad buuxda ayaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Marka aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Warbixintu i siiyeyna warbixin waafi ah oo aanan ka filayn ilaa intaa inuu xafiiskani shaqadaa qabtay oo dadaalkaa sameeyey oo i dhiirigeliyey oo waan yaranayad xumaa. Waxaa lahaa dibaddii waa ku baktideene, laakiin rajo weyn i tusay, and I see a light through the tunnel. Rajo weyn baa iga muuqata tunnelka. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantahay Zakaria, thank you very much.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.